Iyadoo maalinta beri oo Khamiista taariikhduna ay tahay 20-ka bisha May ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhici doona shir uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana looga hadli doonaa sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka oo muran xoogan ka taagan yahay. Ayaa waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyagoona soo dhaweeyay shirka beri Muqdisho ka furmaya. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ayna rajeynayaan inuu kasoo bixi doono qodobo muhiim u ah doorashada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirka 20-ka bisha ka dhacayo magaalada Muqdisho oo Soomaalida ayahooda ay uga tashanayaan waa shir aan aada u soo dhaweynayo. Waa shir, maxaan ku sheegaa, aan ku kalsoonahay waxtarka iyo tayada ay leedahay xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, si dadku ay kugu kalsoonaadaan, dhexdhexaad ka noqo waxyaabaha jiro oo dhanka mucaaradka ah iyo dhanka dowladda ah, sababtoo ah adigaa lagu xilsaaray qabsoomidii shirka, amnigii dalka, adaa shirguddoon ah, taladii madaxweynaha. Madaxweynenimada lama rabee, shirkii iyo doorashooyinkii iyo waxyaabihii dhammayba adiga lagu wareejiyey. Qaab oo ku gala nooma muuqato, sababtoo ah waddanku wuu kala gogo'an yahay, fikiro kala duwana waddanka joogo haysto. Marka ilaa ay waxaas ay ka dhammaanayaan, doorasho qof iyo cod ah ma ogi. Haddii sida ardada iskuullada imtixaanaadka looga qaado in iskuulaad lagu qaadayo sanaadiiq inta la geeyo codadkiina gurida.
Waxaan is leeyahay shirka berita furma oo Muqdisho oo looga hadlaya danaha Soomaaliyeed, waxaa aaminsanahay insha Allahu ina mataqaanaa isfaham iyo guul iyo mataqaanaa wax Soomaalida anfaco ay ka soo bixi doonaan. Soomaalidu waxay ku daashay shakhsiyaad dana gaara iyo dhibaatooyin fara badan iyo burbur iyo waxyaalo badan way ku soo daashay, laakiin waxaan u malaynayaa waxaas inay gartaan, ay ka gudbaan, macnaha ay sheegay danahooda gaarka ay u baxaan oo danaha Soomaaliyeed waxyaalaha kale danaha qaaska laga hormariyo ayaan rajaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaa ka hadlaya shirka bishan 20-keeda loo ballansan yahay, ayuu rajeynayna in guul ay kasoo baxdo, ay kasoo baxdo guul wanaagsan ay kasoo baxdo insha Allah. Shirkaas waxaa dhihi karaa shir aad u wanaagsan waaye in layskugu yeero madaxda Soomaaliyeed, in layskugu yeerana aad bay muhiim u tahay. Waa mahadsan tahay. Shirkaas waxaa isleeyahay in guul iyo barwaaqo oo kasoo baxaan iyo wanaag oo bulshada doorasho qof iyo codow u dhacdo. Si kastaba ahaatee, waa loo wada dhowraha shirkaas, shicib iyo dowladda inta u dhexeyto waa kor baa la dhowrahaa.
Minu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.